Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaadii tiiri walaalaha meel kastoo joogtaanba. Allah subxaana wa tacaala waxaan nooga rajayn inuu dhammaanteenaba na xifdiya, masaa'ibtana naga ilaasha. Intaas kadib, walaalaha degan wadanka Netherland, mar walba waxaanu soo gudbinaa barnaamijyo waxii soo kordhaya. Sidii dagaalkii Ukraine u dhacayba, korontadii cirka isku shareertay, gaaskii qaaliu noqday. Sidaa daraaddeed marka waxaa la sameeyey wax la dhahay energietoeslag oo wadanka Netherland dowladeedii overheidkii hore u sameysay. Sanadka marka 2023-ka gabagabo waaye, €1300 of €800 of niets heb je recht op energietoeslag 2023. Waxaa xaq u yeelanaysaa 1300 ama 800 ama gemeenteyada qaar 900 inay bixiyaan ayaa xaq u yeelan doontaa haddii aad tahay dadka minimumloonka ah ama dadkii sanadkii hore qaateen. Wax yar u malaynaynaa waxay ka bedeleen sanadkii horey. Ardayda qeybay sii jireen, laakiin qeybihii meel kale u wareejiyeen. Hadda hoogtoeslag la bixinayo waa €1300, waa 1300. Qeybtaas kore gemeente Nijmegen 1300 ay bixinaysay, 800 oo mar ah ay soo shubtay iyo 500. Marka isku soo duubduub, insha Allah, sida sawirka kaaga muuqdaba, Energiefonds 2000 het zit jouw gemeente, magaalada degan tahay. Calanka sida kaaga muuqdaba, cagaarka meesha u badan yahay haddii gemeentigaada yahay, 1300 xaq u yeelanaysaa. Inta waxaan malaynaa magaalada Enschede iyo in Zwolle yihiin kuwaa 900 ku qoran. Magaalooyinka qaarna waxaa ku qoran 800, kuwana onbekend waaye, lama yaqaano, lama sheegin. Isku soo duuduub, calaa kulli xaal, haddii sanadka hore qaadatay, sanadkana xaqaa u yeelanaysa. Haddii aan dadka degan gemeente Nijmegen soo qaato, halkaasa ka fiirinaysaa website-koodaas oo kunta uu waxaa lagu dhahay: vanaf 2 januari 2024 energietoeslag aanvragen. Waa samayn kartaa, laakiin goormaa samayn kartaa? Intaa lagu cadeeyo wax kasta. Waxaa lagu dhahay: belangrijk om te weten, waxaa muhiima inaad ogaato, waxaad helaysaa lagu dhahay in december een brief van ons, warqad. Warqadaas als u recht heeft op toeslag, xaq baa u yeelanaysa haddii warqadaas ku timaad. U hoeft niet zelf te doen, waxba inaad samaysa lagaama rabo. De gemeente Nijmegen maakt geld over bankrekeningkaada iyada kugu soo shubaysa, laakiin het geld ontvangen waxaa la heli doonaa 4ta December ilaa 22-ka December ay lacagtaas soo dhici doonta. Waxaa lagu dhahay marka meeshana muhiima: heeft u in december geen brief ontvangen, haddii warqad laguu soo dirin ama emailkaaga dawraaqaha kusoo dhacaya DigiD-gaaga aan laguu soo dirin, en is het niets overmaken, lacagtaas heli maysid. Vraag vanaf 2da Janaayo 2020-ka markii laga bilaabo ayaad aanvraag adiga self u samaysan doontaa. Muddo 8 week ayuu processkaas qaadan doonaa. Voorwaardena jiro oo shuruudo ah, wixii lagu weydiiyey waa inaad ka jawaabto, laakiin asalka sidii laisla ogyahay waa automatic ya. Marka goorma waxaa lasoo ogolaaday? Ogolaanshaha waxay bilaawdeen Eerste Kamer waxay kasoo gudubtay 3dii Octoobar. 29-kii November heeft gemeenteraad ingestemd, macnaha gemeenteyada waxay leeyihiin raadslid wax la dhahay, dad oo baarlamaan camal ah, gemeentigaas mas-uulka ah oo xisbiyada kala duwana, GroenLinks, PvdA ku jiro, CDA ku jiro, dhammaantood kuwaasaa go'aamiyeen in dadka met lage inkomenska, dadkaas deze is bedoeld om te helpen hoge energiekosten in laga caawiyo. Hadafka ugu muhiimsan waa intaas. Waa lila fahmaa u malaynaa, sax? Haddii marka arday aad tahay, student haddaad tahay, geen energietoeslag ma u yeelanaysid bay gemeentiga degan tahay, maadaama ood woning tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad weydiisato DUO, ya Dienst Uitvoerend Onderwijs.
Halkaasaa waxaad ka helaysaa vergoed voor energiekosten. Iyaga xaggooda loo wareejiyey oo qolooyinka waxbarashada ku jiro, hay-adda waxbarashada ayay ka doonan doonaan. Waa lifahma umaleyn. Kulley su-aalaha ka jawaabay inta badan waa su-aalaha aan soo noqnoqonayo. Goormaa lacagta la helaa? Goormay soo dhacaysaa? 4ta December ilaa 22-ka. Haddii warqad laguu soo dirana dabcan waa helaysaa lacagtaas automatic. Haddii warqada imaan weysana, ilaa 22-ka ku imaan weysana, adiga waa inaad 2da Janaayo markii la gaaro aada weydiisato deegaankaad degan tahay, gemeentigaada ama councilkaaga ama gemeentehuiskaaga. Intaas waa lila fahma umalaynaa. Intaas waa wixii cusub. Mar walba wixii cusub waa la wadaagnaa insha Allah. Wixii dhinaca siyaasadda waxaa laga yaabaa in aada u danayneysaan. Ninkii PVVD Geert Wilders waa tii la doortay, 37 kursi uu helay. Xaalkiisa hadduu maraya, xildhibaanada qaar ama hay-adaha qaar ama xisbiyada qaar wada hadal kula jiray inuu dowlad soo dhiso. Ma la soo dhisay? Lama soo dhisin. Insha Allah videoga dambe uga hadli doonaa haddii Allaha awoodda la yiraahda, iyo si diiblasaan bilan qaadayba wuxuu aaminsan yahay idiinsoo bandhigi doona. Marka waxaan usoo bandhigaya wuxuu aaminsan yahay wax kale maahin. Waxaa rabaa dadka intay cajaladahaas kasoo qaataan ay sheeg sheegaan inay markaas naga joojiyaan. Oo maxay u joojinayaan? Dee wax aadan qofka uusan dhihin inaad ka sheegta maaha. Saasaa maqlayna xujo ma noqonayso. Wixii waa in fact isaga ninkii wixii gacantiisa ku qoray ayaa ila wadaagi doonaa aniga, sababtoo ah waa la yiri iyo saasay ahayd iyo dadka lama wadaagno. Ilaahayna waa diiday inta arrintaas. Ina bacda dhanni ismu. Inaad iska tiraahdo waa la yiri iyo waan maqlay iyo arrinta noocaas dadkeenna way ku badan tahay. Waa inaynu joojinaa dhaqan ahaan iyo ficil ahaan, sababtoo wax aakhiradaada usoo noqonayo waxaad ku hadlayso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaad ku hadlayso rabbi alcaalamiin waa lagula socdaa, waa lagu ogyahay. Marka qof walba isxisaabi intaan lagu xisaabin. Maalmo yaraad dunidan joogaysaa. Ilahay waxaan ka rajayn kuwii wanaagga sheegay inuu Ilaahay naga dhiga. Waxaa idinkaga tegay walaalaha dhammaan amaano Allah.